Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 12 gabdhood oo lagu tababaray umulisinimada, kuwaasi oo ka kala yimid tuulooyinka ka baxsan laamiga ee ka kala tirsan gobollada Bari iyo Karkaar, ayaa xafladda xiritaanka waxaa lagu qabtay magaalada Boosaaso. Waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, waxgarad, culimo awdiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururka Aragsan Health Organization oo kaashanaya City Court College ayaa suurtogeliyey sidii haweenkan ay si bilaasha u baran lahaayeen cilmiga umulisinimada, si ay wax uga qabtaan baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanadii ay ka yimaadeen. Guddoomiyaha ururka Aragsan, Doctor Cabdiqani Siciid Faarax, iyo Doctores Xuseyne Maxamed Cali Shire oo iyaduna ka tirsan ururka ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeeddada ka dambeysay in gabdhahan la baro waxbarashada umulisinimada.
Hadda dufcada koowaad maanta waxaanu u joognaa inaynu u soo xirno xaflad 12 gabdhood oo laga soo xushay 42dii tuulo. Dufcadii koowaad inaanu usoo xirno 12-ka gabdhood, systemka ay ku yimaadeen waxay ahayd system fair ah oo transparency ah. Tuulo kasta waxaa short listiga usoo galay saddex qof. Saddexdaa qof imtixaanka qofkii ugu korreeyey baa wuxuu noqday 12-kan gabdhood oo graduate garaynaya mid ka mid ah.
Aragsan visionka iyo missionka aan ka leenahay waxa waaye gobolada Soomaaliya oo dhan, 18-ka gobol inaan wada gaarno, laakiin hadda aan ka bilowno gobolka Bari, maadaama uu yahay gobolka Bari gobolka ugu baaxadda weyn, baahi aad u badanna ay ka jirto. Gabdhahan run ahaantii waan qalabaynay, wax kasta hiil iyo hooba waa u hurnay. Kuwa soo socdana insha Allah waxaan rabnaa saasoo kaleeto inay noqdaan gabdho sidan iyo si ka wanaagsan aan u garab istaagannahay.
Siciid Maxamed Waraabe, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, iyo Ayaan Nuur Muuse oo ah isuduwaha wasaaradda haweenka ee gobolka Bari ayaa ka mid ahaa madaxdii ka hadlay xafladda.
Waxaan rabaa inaan gabdhaha umulisooyinka ah oo soo qalinjabiyey inaan ugu bishaareeyo. Marka ururku uu noo soo gudbiyo liiska mid kasta tuulada ay ka soo jeedo oo lagu qoray, waxaan rabaa inaan ugu bishaareeyo wasaaradda caafimaadku inay dadaal u geli doonto sida mid walba tuuladii laga soo qaaday ay u joogi lahayd oo incentive iyo mushaar ugu heli lahayd haddii Alla.
Waxaan rabnaa marka inay bulshada uga faa'iidaysaan. Nasiib baa leedihiin inuu qofku isku haysto asagoo xaasa deegaankiisi ka shaqaynayo.
Beeldaaji Cali Faarax iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin oo ka mid ah isimada dhaqanka Puntland ayaa soo dhoweeyey in gabdho laga keenay deegaanada ka baxsan laamiga ay bartaan umulisinimada.
Baahi badan baana waddanku u qabaa in la helo gabdho umulisooyina oo dadka kalkaaliya. Haddii weliba tuulooyinka la geeyo, tuuladaas waxay gaarsiinaysaa inay miyiga ku xeeran ruuxooda markii loo keeno ay wax ka qabato, insha Allah.
Waxaan kaloo idin sheegayaa, meelaha ay tageen waa meelaha ugu fog dalka oo waxa buuro iyo meelaha la tegi karan weeye. Marka haddii halkaa tageenba, inta kaletana waa imaanayaan. Waxaan leenahay guulaysta gabdhuhu, guulaysta.
Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo soo xiray xafladda ayaa ururka Aragsan ku ammaanay hindisahooda ku aadan sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada fogfog ee gobollada Bari iyo Karkaar.
Waxaan rajaynaynaa sida isuduwu u ballan qaaday, baan taakiidinayaa meelaha hadda gabdhaha hadda ka soo baxay in mushaharkooda iyo gunadooda iyo waxay u baahan yihiin meel wasaaraddu saari doonto. Sidoo kale waxaa jira meelo badan oo MCHO iyo xarumo caafimaad hadda yiri waa dhisanaynaa, iyagu maaragtay in lagala qayb qaato u baahan. Iyadana insha Allah qalabkii iyo isuduwahana waa ka wada hadalay iyo in loo tababaro dad shaqaale caafimaada rajaynaynaa hadduu Alla idmo.
Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.